Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay waxay Ruushka ku eedeysay inay dembiyo dagaal ka geysteen magaalada Kharkiv. Tolow eedda loo jeedinayo iyo waxa ay geysteen ma wax ka duwan magaalada Bucha waxa ka dhacay ama Mariupol? Haddaba falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Ruushka ayaa dembiyo dagaal ka geystay magaalada Kharkiv oo dhacda waqooyi bari ee waddanka Ukraine, sida ay sheegtay Amnesty International, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka ay ku eedeysay Moscow inay adeegsatay bambaanooyinka la mamnuucay iyo inay fulisay weerarro aan kala sooc lahayn oo ay ku dhinteen boqolaal rayid ah. Duqeymaha soo noqnoqday ee xaafadaha la degan yahay ee Kharkiv waa weerarro aan loo meel dayin oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen boqolaal rayid ah, sidaa darteed waxay ka dhigan yihiin dembiyo dagaal, ayay kooxda xuquuqda ku sheegtay warbixinta la daabacay maanta. Tan iyo dabayaaqadii bishii Febraayo, ciidamada Ruushka waxa ay si aanu kala joogsi lahayn u bartilmaameedsadeen Kharkiv oo ay ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, taas oo sababtay ama weerarkaas oo sababay dhimashada boqolaal qof oo rayid oo waxba aan galabsan iyo burburka baaxadda leh ee magaalada soo gaaray. Hay-addan waxa ay heshay caddeemo muujinaya in ciidamada Ruushka ay si isdaba joog ah u adeegsadeen hubka caalamiga ee la mamnuucay sida 9N 210 iyo 9N 235, rasaastooda iyo miinooyinka la firdhiyo, kuwaas oo caan ku ah saameyntooda mid aan loo meel dayin. Dadka ku nool Kharkiv waxay la kulmeen weeraro aan kala sooc lahayn bishii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen boqolaal rayid ah, ayay tiri Donatella Rovera, la taliyaha sare ee hay-adda Amnesty International, oo ka jawaabaysay xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan Ukraine, gaar ahaan Kharkiv. Isticmaalka soo noqnoqda ee rasaasta kooxaha sida aadka ah loo mamnuucay waa wax laga naxo iyo calaamado kale oo ah in aanu si dhaba loo ixtiraamin nolosha rayidka ama nolosha dadka rayidka ee ku nool Ukraine. Ciidamada Ruushka ee mas'uulka ka ah weeraradan argagaxa leh waa in lagula xisaabtamaa falalkooda, dhibanayaasha iyo qoysaskooduna waa inay helaan magdhow buuxa iyo caddeymo muujinaya in dib looga noqdo waxa dhacay, ayay mar kale raacisay Rovera. Weeraro aan kala sooc lahayn tani markii Ruushku waa ku duulay deriskooda galbeedka 24-kii Febraayo, 606 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gobolka Kharkiv, 1248 kalena waa lagu dhaawacay, sida Amnesty International ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda waa caafimaadka ee maamulka militariga ee gobolka Kharkiv. Ruushka iyo Ukraine ma aha qayb ka mid ah heshiisyadii caalamiga ah ee mamnuucaya rasaasta kooxaha iyo miinooyinka ka hortagaya dadka, laakiin Amnesty waxay ku nuuxsatay sharciga bini'aadanimada ee caalamiga ah waxuu mamnuucayaa weerarada aan loo meel dayin iyo isticmaalka hubka aanu kala sooca lahayn. Dabadeedna waxa ay dabeecad ahaan keeni kartaa in dunidu uu ku fido isticmaalka haddii aan laga hortagin. Bilaabidda weeraro aan kala sooc lahayn oo sababay dhimasho ama dhaawac rayid ama waxyeelo loo geystay walxaha rayidka ay leeyihiin waxay ka dhigan tahay dembiyo dagaal. Tiro aad u badan oo reer Kharkiv ah ayaa lagu qasbay inay ka baxaan magaalada sababo la xiriira duqeymo xooggan oo dhacay tan iyo duulaankii bishii Febraayo. Al Jazeera ayaa bishii Maaj waxay soo warisay in magaaladan ay muujinayso ama uu ka jiray burbur baahsan oo ka dhashay duqeymaha Ruushka, iyada oo wariyaha Al Jazeera uu ku tilmaamay magaaladan mid ay ka buuxaan rafaad iyo muuqaalo aan la dayi karin ama aan la eegi karin, dhismayaal la burburiyey. Magaaladuna waxay u eg tahay magaalo sanado ka hor laga guuray, aad ayaana loo baabi'iyey, sida warbixintu uu ku sheegay. In ka badan 6 milyan oo qaxooti ah ayaa ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 24-kii bishii hore May 11-keedii, sida lagu sheegay tiknoolajiyadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga waxay sheegtay in qaxootigii ugu badnaa ay xilligaasi baxeen. Bishii Maajo, Amnesty International waxa ay ka warbixisay dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine oo ay ku jiraan dilal bareer ah oo dad rayida loo geystay oo ay geysteen ciidamada Ruushka markii ay qabsadeen aagga waqooyi bari ee magaalada caasimadda ee Kiev Febraayo ilaa Maarso. Sidoo kale, Human Rights Watch, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, ayaa Ruushka ku eedeysay inuu fuliyey dembiyo dagaal oo muuqdo, iyada oo faahfaahinna ka bixisay xukunno kooban, jirdilo, xadgudubyo kale oo waaweyn oo ka dhacay laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Ukraine Ayaa sheegtay in tan iyo markii dagaalku bilowday ay bilaabeen in ka badan 12,000 oo bartilmaameedyo ah, waxaana ay sameeyeen baaritaano gaaraya ilaa 15,000 oo dembiyo dagaal, waxaana ay ku heleen ciidamada Ruushka in intaas iyo in ka badanba ay geysteen. Dhanka dagaalka haddii aynu eegno, ciidamada Ruushka ayaa qarxiyey buundada dulmarta webiga Safariska ee Donetsk, taas oo isku xirta magaalooyinka Severodonetsk iyo sidoo kale Lysychansk, iyaga oo jaray waddo suurtagal ah in dad rayida looga daadgureyn lahaa magaalada, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Macadka daraasaadka dagaalka ee ISW la yiraahdo ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Ruushka mabda ahaan ay doonayaan inay qabsadaan buundooyinka halkii ay waa burburin lahaayeen, maadaama ay horey ugu halgamayeen sidii ay uga gudbi lahaayeen webiga Safariska Donetsk. Saraakiisha isku magacaaba ayaa sidoo kale u dabaaldegayay maalinta Ruushka Axaddii, waxayna bilaabeen bixinta baasaboorada Ruushka dadka degan Melitopol inay siiyaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee RIA, iyada oo Ruushku ay kasoo warisay inuu qaybinayo. Saraakiisha ay taageerta Moscow ayaa dhankooda sii xoojinaya qabsashadooda dhulka la haysto, iyaga oo ku dhejinaya calanka Ruushka gudaha iyo hareeraha Melitopol iyo Mariupol, iyadoo calaamadda albaabka laga soo gala dekeda waa lagu ranjiyeeyey midabka calanka Ruushka, waxaana ay ku adkeysanayaan waxa ay ka aaminsan yihiin in dhulkan ay qabsadaan. Ukraine ayaa daaha ka qaadaysa dhaqdhaqaaqa khibradda ah oo dhex maraya 50 qof oo ku sugan Lysychansk, kuwaas oo xogta howlgalka Ukraine u gudbinaya ciidamada Ruushka si ay ugu caawiyaan Moscow weerarkeeda, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Luhansk. Ukraine waxay wajahaysaa caqabad ballaaran oo aanu garab lahayn, maadaama dhibaatooyin badan ay ka dhaxlayso weeraradan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku celceliyay dhowr mar in xeeladda Moscow aysan waxba iska bedelin marka loo eego dagaalka, iyo in keedka Ruushka aanu tababar lahayn hadda la geynayo dagaalka Donbas, halkaas oo mitir kasta lagu dagaalamayo. Donbas oo dhan waxaa ka socda waa dagaal aan loo meel dayin, cidda guuleysanaysa lama yaqaano, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa dadkeenna inaanu soo hoyno guusha oo aanu awoodno in aanu cadowga xoreyno, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Iyo guud ahaan maamulka waan u diyaarsannahay inaanu difaacno, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Khudbad taariikhi ah oo uu ciidamada qaranka ku dhiirigelinaya ayuu ku sheegay in dhammaan dhulkan oo ay ugu horeysa Kharkiv, oo ay ku xigto Mariupol iyo deegaano kale oo labada gobol ee Luhansk ee Donbas laisku yiraahdo oo dhan, waxa uu u sheegay inay dib ugu soo celin doonaan gacantooda oo ay maamuli doonaan, cadowguna ay jebi doonaan oo ay dagaalka kaga awood badnaan doonaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Zelensky keliya markan waxaa ka soo hartay in niyadda uu qaboojiyo ciidanka, islamarkaana uu u muujiyo niyad dhis, maadaama aada loogu awood sheegtay dhanka bari ee dagaalada markii loo eego, lagana qabsaday dhul ballaaran. Waxaana i muuqataa in markan Ukraine dhulka bariga waddanka Ukraine la yidhaahdo in ay gacantooda si been been ah uga sii baxayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.